Jimco wanaagsan asxaabteeda. Walla naadigii Liverpool ahayd xalay waa ay badisay. Inaa Europa League hilmaamaha ii maleynina, waa niila socdaa heer Liverpool. Hambalyo, xalay 2 gool iyo 0 ku badiseen. Walle Klopp iyo wiilashiisa Europa League si serious ay u ciyaarayaan. Waxayba taagan yihiin meel ka muuqo mise ka maqnaaw, annaga meeshii nala geeyo waa ka muuqanaynaa ay taagan yihiin. Warkaan dadaa lagu durooyaa asxaabey, warkaan dadaa lagu durooyaa. Meel ka muuqo mise ka maqnaaw, annaga meeshii nala geeyo waa ka muuqanaynaa ay taagan yihiin. Xalay 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen Liverpool. Liverpool sanadkan aad bay u kacsan tahay. Kan fadhiya iyo kan line up ka ahba waa isku mid. Waa sheekadii aan ku naqaanay naadiga Manchester City. Kan ciyaaraha iyo kan fadhiyaba waa isku mid ayay ahaayeen. Liverpool ayaa maanta tabtaas ku jirta. Xalay ciyaarta dhinac kasta waxaa kaga wanaagsaneed naadiga Liverpool. Position markii la dhaho, kubad heesha, wax walba garoonka xalay Liverpool ayaa ku wanaagsaneed oo Anfield ayaa lagu ciyaarayay. Xalay weli waxaa isla ciyaaray ayaa iska hor imaaday labadii wiil ee walaalaha, Mac Allister iyo walaalkii. Xalay meesha mashxaraa ka dhacday, Anfield lagu soo dhaweeyey Mac Allister walaalkii. Marka xalay 2 gool iyo 0, gool oo Jota oo u dhaliyey iyo ninkan kale ee cusub ee Gravenberch maalla, cunugan Bayern Munich ka imaaday. Waraa Liverpool saddexda nin ee qad dhexa ee soo qaadat sanadkan, afarta nin aan dhehe, Shiineeska ma u badni daawashadiisa, laakiin saddexdan nin aad bay ugu fiican yihiin. Maxaa yeelay wiilkan Gravenberch maalla, cunugan Bayern Munich ay ka keensadeen, saddex kulanaa lagu soo bilaabay, laba gool waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Wuxuuba taagan yahay waa ka nastay Bayern Munich iyo keedkeeda. Walle Klopp sanadkan aad buu isku soo dhisay, tiim awood badan ayuu wataa, meel walbana ka muuqata. Horyaalkii waa aragnay, Europa Leagueiina waaba naadiga ugu cadcad waqti xaadirkan inta naadi ay ciyaaraysa. Inkastoo tiimo madax adeeg ay imaan karaan Europa League, haddana Liverpool Europa League sanadkan waa dafeena ay taagan yihiin. Championkii haddii nagala waayo intaan shideena, koobkan waa dafeena ay taagan yihiin. Marka hambalyaan leeyahay heer Liverpool, xalay waa raaxaysateen, ciyaar kubad wanaag dhan kasta oo garoonka xalay adinkaa kaga wanaagsaneedeen naadigan nala ciyaareysay. Marka Liverpool yaa joojin karahe? Hal Tottenham oo arbiter iyo gool laga diiday iyo xirxiray aa loogu badiyey. Maanta annaga yaana dhihi karo Liverpool si awood anaa ugu badinaa foos? Yaa isoo dhihi karo? Yaa waa arkaynaa meesha Liverpool gaarto. Sidoo kale xalay naadigii West Ham ahayd waa ay guuleysatay. Ninkii tababarihii Manchester United ee hore, David Moyes, wallahi Manchester hadday kaga soo dantay, West Ham oo ku haystaa ninka. 17 kulan oo tartamada Yurub weli lagama badinin naadiga West Ham. Xalen waa ay badisay. Ninkii Lukaku ahaa iyo Romana waa kacsan yihiin. Lukaku, wallahi Chelsea gool dhalii ma haysano, tacbaanaa nahay aa lagu leeyahy. Lukaku waa la diray, Morata la diray, xidigo badan oo hadda wacdaro dhigaayo Yurub gool dhalinta se u wadan aadan indhaba caadi ahayn ayay fasaxday Chelsea. Maantana iyada wax gool u dhaliyay la'dahay. Lukaku Roma sanadkan matoorka keliya ee wada waa Lukaku. Xalan goolkiisay ku badiyeen. Marka naadigii Brighton ahaa dhibicdii ugu horeysay Yurub ayay banaanka kasoo qaateen xalay, ciyaar laba gool lagula hormaray, labada goolna waa ay keeneen. Marka xalay Europa League West Ham, Roma iyo Liverpool ayaa ahaayeen naadiyaasha ugu madaxa weyn oo maanta badiyey. Marka hambalyaan leeyahay heer Liverpool, waan arkaynaa sanadkan iyo wacdaradan meesha ay idiin geyso.